Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas, pan India movie, xidignimadiisa shaki aysan ku jirin, filimkiisa lagu magacaabayo Salaar ee hal sano ka hor la daawado, saaxiibayaal, 2023-dii bishii Disembar ayaa tiyaatarka la saaray. Hal sano iyo bar ayaa kasoo wareegatay filimkan daawashadiisa. Ayadoo sidaas ay tahay, saaxiibayaal, barta BookMyShowga trending aan innaba aan caadi ahayn ayuu ka suubinaa, saaxiibayaal. Barta BookMyShowga iyo dhankaas iyo Googlaha, markii Googlaha la galo, filimada loogu raadinta badan yahay dibad iyo dal, Hollywood ama Bollywood ha ahaado, waxaa lambar 1 soo galay dhanka Googleka, waxaa lambar 1 soo galay filimka lagu magacaabo Salaar. Barta BookMyShowga markii aad tagtid, filimada loogu raadinta badan yahayna dibad iyo dalna, Hollywood ama Bollywood ha ahaadaanba ama Koonfur Hindiya, dhammaanba all India iyo dibadba, waxaa kaalinta koowaad ku jira ninka lagu magacaabo Salaar. Salaar marar fara badan ayaa idinla soo xiriiriyay. Waxaan idin dhahay barta JioHotstar oo filimkan laga iibsaday dhanka xuquuqda dhanka ismaamulka ee Koonfur Hindiya iyo Netflix oo dhanka xuquuqda waqooyiga Hindiya la iibsaday, labadoodaba number one ama top 10-ka wuxuu ku jiraa number one, number five ilaa iyo number one ayuu u dhexeeya, maba ka degayo filimka Salaar, saaxiibayaal. Aad ayaana loogu hamuun qabaa. Kulley Hombale Films xilliga filimkan ee qaybta labaad la wada sugayo duubistiisa ay bilaaban doonta lama xaqiiji karo. Prabhas jaamkiisa ayaa badan. Fauji, Raja Saab, Spirit, Kalki, Salaar, waa la badan yahay. Adiga balaaya farqaha ka haysato iyo laba filin oo dheeriya oo Hombale Films oo u saxiixday. Haddaba marka filimkan Salaar waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda filimkan qalbiyada dadka filimada xiiseeya aad ayuu uga go'i layahay ayaa laleeyahay. Markii lasii tixraaco qisada deegaanka Qaansaar, magaalada macmalka ah ee gacan ku sameyska, markii lasii tixraaco waxyaabaha ka dhacaya iyo dagaalka qarsoodiga ah oo qaybta labaad nol ku tusaayo, aad ayaa loogu hamuun qabaa. Laakiin waxay kugu taallaahe filimkan intaan hamuuna loo qabo oo Googlaha iyo barta BookMyShowga lambar 1 ka ah, haddana saas ay tahana ilaa ay hadda laguma dhawaaqayo xilliga qaybta labaad la suubinayo laguma dhawaaqayo, saaxiibayaal. Taasna waxay dhalisay buuq fara badan, saaxiibayaal. Kulley haddeertaan wuxuu Salaar wuxuu trending ka yahay barta Googleka iyo barta BookMyShowga, saaxiibayaal. Kaalmaha koowaad ayuuna dhex jabaahi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo Rajinikanth filimadiisa, saaxiibayaal, maalinba maalinta ka dambeyso lacagaha dibad iyo dal oo kasoo xareynaya lifetimekiisa hoos u dhac ayuu sameynaa, saaxiibayaal. Markii ugu horreysay waxay ahayd waxaa la arkay 2.0 oo sare u kac oo sameeyey ayaa la arkay oo dibad iyo dal oo kasoo xareeyay 691 crore. Waxaa la filanayay filimada kale ka dambeeyey, waxaa la isdhahayay sare u kac ayuu sameynaa ayaa lagu fikiraya, saaxiibayaal. Laakiin wax sare u kac la yidhaahdo oo sameeyey haba yaraa tahay mala, hoos ayay ugu dhaceen. Wuxuu ku xijiyey filimkii kale lagu magacaabayo Jailer, 605 crore ayuu soo xareeyay, hoos ayuu u dhacay. Wuxuu ku xijiyey Coolie, 460 crore ayuu hadda isbuuciisa koowaad oo soo xareeyay. Marka waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Rajinikanth filimadiisa ugu waaweynaaba maalinba maalinta ka dambeyso hoos ayay usii dhacayaan, saaxiibayaal. Taasna waxaa u sabab ah sheekada oo ay farageliyaan directorada superstarada. Inta badan waa inaad la socotiin in kalama aqaane, superstarada waaweyn sheekada directorka oo soo diyaariyo oo si saxan oo usoo diyaariyo inta badan waxaa farageliya, saaxiibayaal, actorada. Waxay leeyihiin kaa ka bedel, kaa ka yeel, kaa ka bax, kaa ka bax, aniga dhibka la ii geysanayo uma dulqaadan karo, waxwaa sumcadeeda lumeyso, taageerayaal fara badanaan leeyahay, kan inta ka bedel, kan inta bedel, ay 90-kaba ay ku jiraan. Marka inta ka bedel, inta ka bedel, haddii maalin walba aa ku jirtid, xilli walbo lagu soo bandhiga sheeko aa ku jirtid, sheekada nuxurkiisa saxda ah oo directorka oo soo sameeyey ayaa ku dhimanaysa. Marka Rajinikanth xaaladii ayaa haysato intaanoo filima, Jailer qaybta koowaad, Coolie 2.0, meel oo faragelin ma laha, saaxiibayaal. Xataa Shivaji filimka lagu magacaabayo ee Lingaa, dhammaantood waa uu farageliyey. Filimadaasna qaar waxay noqdeen flop, qaarna waxay noqdeen hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Hal film oo blockbuster noqday kuma jiro. Xataa Jailer 2 super hit oo keliya ayuu noqday blockbuster. Jailer 1 blockbuster ma uusan noqon, wuxuu noqday super hit, halka 2.0 asagana uu noqday hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka filimada haddii blockbuster ee noqon lahaayeenna, actorada superstarada waaweyn ayaa filimada gacanta la gelaya, saaxiibayaal, oo maanta dhan hore iyo gadaal u walaaqayo. Halkaas aan uga baxaynaa Rajinikanth iyo walaaqiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, superstarka caanka ah ee lagu magacaabo Junior NTR Ayaa hadda waxaa kasoo baxaya warar, saaxiibayaal, xiiso badan filimkiisa lagu magacaabo Dragon. Hadda waxaa la qorsheynaya ayaa laleeyahay set weyn oo magaalada Hyderabad gudaheeda laga dhisay oo loo ekeysiinayo guri NTR oo filimka uu ku sameynayo. Weliba gurigaas guri si fiican loo sameynayo oo artificial waaye. 15 crore oo qarasha ayaa ku baxayso. Guri la sameynayo 15 crore qarash ay ku baxayso, kolley wax yar ma aha oon meeshaas qarash fara badan ayaa loo quuri doonaa. Sidoo kale warbixinada kasoo baxay waxay sheegayaan marka in horta Sebtembar 1deeda duubista mar labaad ayay bilaaban doontaa Hyderabad. Sidoo kale warbixinada kale oo wanaagsan ee filimkan kasoo baxaya waxay sheegayaan goordhow waxaa lasoo bandhigi doonaa laba super star ama laba actor oo waaweyn ayaa lasoo bandhigi doonaa, Prashanth Neel iyo Mythri Movie Makers. Qorshahooda waxa uu yahay laba actor oo waaweyn oo filimkan lagu soo diri doono ayaa lasoo bandhigi doonaa. Mid wuxuu ka imaanaa dhanka waqooyiga Hindiya, Bollywoodka, midna wuxuu ka imaanaa Kollywoodka, Tamil Nadu ayuu ka imaanaa. Saaxiibayaal, hore waxaan u ogeen ninka lagu magacaabo Tovino Thomas in uu qeyb ka yahay filimkan, laakiin actor Kollywood ah ama Tamil Nadu actor ah ilaa ay hadda ma aanan ogeyn inuu filimkan Dragon uu qeyb ka yahay. Laakiin warar la isku hallee karo Telugu Chitralu aan ka helino waxay sheegayaan maalmaha nagu soo aadan labadan actor ayaa lasoo bandhigi doonaa. Midna Bollywoodka ayuu ka socdaa, midna wuxuu ka imaan doonaa dhankaas iyo Kollywoodka ama Tamil Nadu. Saaxiibayaal, kulley labadaas actor waxay noqdaan filimku waxbay ka bedeli doonaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah mission postero kala duwan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Sani Sankranti Tulsi Kumari. Film la dhahayo oo jaceyl shaxtare leh oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa maalintii shalay ahayd waxaa laga soo bandhigay mission postero kala duwan. Janhvi Kapoor, Sanya Fatix ninka lagu magacaabo iyo ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Saaxiibayaal, mission postero kala duwan ayaa laga soo bandhigay oo noocaan ah. Sidaa darteed filimkan wuxuu ku adkeysanaa, saaxiibayaal, ilaa ay hadda 2da Oktoobar ayaa la daawana ayaa laleeyahay. Ninka lagu magacaabo Kantara Chapter 2 ama Chapter 1 midka u ahaadaba kalaashka diyaar ayaa looleeyahay. Filimkan Dharma Production ayaa soo saare ka. Sidoo kale filimkan Varun Dhawan wuxuu kamid yahay filimadiisa kale ee filimada shactaraha ayuu kamid yahay. Posteradan kala duwan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. 2da Oktoobarna ilaa ay hadda filimku waa uu ku taagan yahay, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Team OG ayaa mar kale soo hadlay, maadaama maalmahan xan fara badan oo fresh ah ee magaalada ay ugu jirta filimka lagu magacaabo Coolie, in filimka lagu magacaabo OG in filimkiisa duubistiisa ay socoto, weli 2 maalmood ay u harsan tahay, 5 maalmood ay u harsan tahay ayaa laisla dhex marayay baraha bulshada, saaxiibayaal. Laakiin tiimka lagu magacaabo DVV Vinaya Entertainment ayaa bartooda Twitter X waxay kusoo qoreen oo ay ku sheegeen taageerayaasha OG ama taageerayaasha Pawan Kalyan ha isdejiyaan, wararka xanta ah ee baraha bulshada la wareegayo waa wax kama jiraan ayay dhaheen. Waxayna kusoo gaabiyeen filimka lagu magacaabo OG waqtigii loogu talagalay ayaa la daawanaa, maalina kasoo hormari maayo, maalina ka daba mari maayo ayay dhaheen. 25-ka Sebtembar waa diyaar filimkan, waxay dhaheen. Sidoo kale goosgooska filimkana dhowaan ayaad heli doontiin ayay kusoo qoreen warbixinta, saaxiibayaal. Wararka la isla dhex maraayana waa war kuturankateen, waa war kuturankuteen ah, yaa la raacin ayay dhaheen, saaxiibayaal. Kolley Allahu aclam, tiimka filimkan ayaa warbixintan soo gudbiyo. Markaan waa war xaqiiq ah, qof dambe oo war laga dhageysanayana haba yaraa tahay malaha oo xan ah oo dhihi doono OG ayaa shaqadiisa socotaa, 5 maalmood ayaa u dhiman, 10 maalmood u dhimanba, warkooda waa lasoo gebagabeeyey. DVV Vinaya waxay leedahay warkii hore kasoo tag, hadda warkayga qaado, filimka OG waa la dhammaystiray, 25-ka Sebtembarna dhaafi maayo, saaxiibayaal, ayay dhaheen. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Nag Ashwin oo sameeyey filimkii lagu magacaabayay Kalki ayaa wadahadal hadda wuxuu la furay ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Saaxiibayaal, Rajinikanth ilaa ay hadda hal film oo isku toosan ma haysto markii laga reebo filimka lagu magacaabo Jailer 2. Saaxiibayaal, waxaa la isla dhex marayay wuxuu film u suubinaa Vivek Athreya, director lagu magacaabo Tollywood ah. Sidoo kale Sasi Kumar oo marna atooraha marna directorka dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeedo, sidoo kale wadahadal ayuu la furay, script ayuu la wadaagay. Ilaa ay hadda war rasmiya lagama hayo, laakiin hadda waxaa la leeyahay Vyjayanthi Movie oo Kalkii sameysay iyo directorkeediiba Nag Ashwin ayaa hadda wadahadal rasmi ah oo weliba si fiican loo fadhiisanayo oo war cad laga soo saari doono waxay la yeesheen ninka lagu magacaabo Rajinikanth, saaxiibayaal. Marka Rajinikanth waxay u badan tahay ayaa laleeyahay filimkiisa 178aad, 172aad waxay u badan tahay in Nag Ashwin ama director kale uu qaadan doono. Hadda warkan waa laisku haley karaa, resource laisku haley kara waa oo xog dhammaystiran ah. Kolley warbixinadu waxay sheegayaan in Nag Ashwin oo weliba meesha ugu dambeysa ay kala marayaan sheeke ayaa u diyaarsan, sheekadaas u diyaarsan ayuu rabaa in Naga ninka lagu magacaabo Rajinikanth oo film ugu sameeyo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal.
Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.